Sidii ay noogu aaminina annaguna uga guddoonnay, meesha ay mudnada la aadaynaa. Haddii aadan tanaasulin, waxa weeye wax badan adkaanayo. Marka haddaba say u tanaasuleen, inay mar walba tanaasulka ummadda ay u tanaasulaana fiican. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, taliyaha nabad sugidda, saxaafadda, saraakiisha dhammaan, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahadoo dhan u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo nagu sumay maanta in halkan aan annagoo nabada soo istaagno, aan u taagnaanno gunaanudka xalkii aan waayahanba ka wadnay magaalada Beledweyne, nooguna soo dhammaada meel abshir ah, nooguna bilowday meel abshir ah. Waxaan rabaa in aan hortiinna ka sheego wax badan oo guulguula oo nagu dhex jiray inay been ku dhammaadeen, in markii aan imaanno meeshan la dhahayay xabbad iyo qori iyo saban iyo xoog ayaa gudaha lagu gelayaa dhismaha gobolka, in la yidhi taliya Sanbaloolshe, wasiir Daahir Shire warxumo tashiil kasta uu dhahay lacagay wadaanay soo qaateen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa walaalkii Cabdirashiidna maalin hore maraan wada hadlaynay, markaan maaragtay wada hadalnay oo yidhi annaga mar walba xaqiina u helina diyaar u ahayn, meeshaas xaqiyaana geliyey, haddaa xaqa wadiin saana waa naga soo daahday inuu yidhi. Horta Ilaah xamdigiis waaye, kol hadda annagu siyaasiyiin aan isku fahnay inaan meeshii gacantooda ay ka baxdo gacan ammaanoo gacantii dowladda federaalkaada ay dhismayaashii ku soo wareegaanne ay go'aansadeen, waa uga mahad celinaa mar kale. Waxaa kaloo la yidhi annaga guulguul waxba horta uma qaadan jirinoo hadda ka hor nin oo Khaliif Sheekh Yuusuf la yidhaha berigii manifestiyo haddii la kuuron yahay salbalaari la kala ahaayo 91-kii tuugada aad u badneed. Marka meel burcad badanuu maraayey, markaasuu wuxuu yidhi nin aniga horta ila hadlayba oo hadal ila ongolaaday isla gafi mayno yidhi. Ninba inaan isla hadalnay ila ongolaaday isla gafi mayno. Annaga hadalkaynu waxay wax nala hadla haddaan aragno horta maba isla gafayn aan taagnayn, mana isla gafino. Insha Allahu tacaala guuli noogu soo dhammaatay. Waa isku dhimrinnay, hoosaan iskugu sheegnay, wax koraan iskugu sheegnay. Maantana waa u joognaa iyadoo haddee xabadno ka dhicin, qofna ku dhiman, dhiigna ku daadan inaan la joogno. Sidii ay noogu aaminina annaguna uga guddoonnay, meesha ay mudnada la aadaynaa. Waxaan ku fikir ahay, ku ra'yi ahay taliisan Baloolshe inuu yidhi macnaha maanta wixii ka dambeeyay waxaan rabnaa hal calan oo laga wada midaysan yahay oo heshiis lagu yahay oo wada hadal loo maray. Wada hadalkaan garwadeen ka noqonaynaa. Arrintuna yaysan noqonin maaragtay dhurwaayga dhegihiisa iga qabo. Nimanka walaalaheena wax noo dhiibay yaysan siibanin oo hadhow dhihin annaga ayagaan ku ogeyn waxaan gelayno iyo waxaan ka sii hadlayno, waxaan maaragtay aan wada hadal ka gelayno ma lahan. Siday noogu dhiibeen inay gogashooda hadalka galaan, inay maslaxadda ummadda ee ayagu shalay dhahayn qoragaan u qaadnay ay nala garab istaagaan, ay raadiyaan, ay u dhegnuulaan, weli ay u dhimriyaan oo weliba tanaasulaad badan ugu imaadaan. Haddii aadan tanaasulin, waxa weeye wax badan adkaanayo. Marka haddaba say u tanaasuleen, inay mar walba tanaasulka ummadda ay u tanaasulaana fiican. 24 saac ugu dambeeyey magaalada tan neecawda soo gashay, neecawda caafimaadda soo gashay, midda amniga soo gashay, mid dhaqaale soo gashay, mid qarsoon ma ahan. Intaan soo soconna hadda afarta xaafadood nala ka soo wacayey, waxaa la dhahaya nabadaan u soo baxnay, ducadiinaan ducadaynaan idin garab taagan, Deeq haddaa rabtaan waa idin garab taagan tahay. Wararta Deeq waa iska imaan doontaa, beeraha haddaa fashaan beledkaaba raashinku raqiis u noqon doonaa, beerihi hala fasha sida la yidhi. Ducadana wada, ducadiinana hor socota insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegaynaa inayna kala tegin, aan isla joogno. Haddaan maqanahan waa isla joognaa reer Hiiraano, haddaan joogno waa isla joognaa. Hadalkuna wuxuu noqon doonaa maanta maalin ka wanaag badan oo aan soo bambaxno oo midnimada reer Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan isqaqabsiga gaarkaa ee jiray iyo si guud stateka iyo dowladda federaalka annagoo ka muuqan inaan ku soo noqon insha Allahu tacaala. Hadalkana sii badanya ma raba, intaasaan ku soo koobaya insha Allahu tacala.